Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid uu musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay Zaynul Aabidiin Shariif, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Kursiga uu isku soo sharaxay ayaa waxa ay deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo kulanka ka soo qayb galay ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna dhalinyarada inay ku soo biirto Alxikma Shaaba ayaa la yidhaahdaa. Hal abuurka iyo fikradda iyo waxqabadka iyo nashaadka waxaa iska leh dhalinyarada ayaa iska leh. Dadka hore u batay oo ay ahayd inay guryahooda iska aadaan, aniga aan ka mid ahay, waxa weeyaan tala iyo waayo aragnimo keliya inay nagu biiriyaan maahe. Dalka hoggaankiisii waxa ay tahay inay dhallinyaradu ay qabtaan, maxaa yeele mustaqbalka iyagaa iska leh.
Musharaxa Shariifka annaga cod ma noogu baanaas, cod beeshiisa, tolkiisa as dhexgala, laakiin annaga maxaa waaye bandhigiisa, macnaha ismuujintiisa wax naga reebaya male haddiiba asaga uu nagu casuumo.
Iftitaaxeen iyo soo dhaweynteena waxaa waaye in la soo dhaweeyo xildhibaankeena musharaxa ah ee Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, in la soo dhaweeyo, in garab la siiyo. Ashraaf meelba joogto maanta, ashraaf ma kala maqan, waa ka dhan tahay meesha. Waxaa la rabaa in soo dhaweyn sharaf leh loo muujiyo. Annagu wax ma dooranayno, laakiin waxaa waaye inaan taageersanahay in adduunka aan tusno.
Dadka meel kasta ka yimideen waa ku mahadsantihiin. Maanta anagoo ku faraxsannahay walaalkeena mase wiilkaani oo musharaxa ah Zeyn Shariif Khaliifa inaan ku soo dhaweyno. Marka waxaan jecelnahay Zeyn inuu ballan qaado wax alla wixii markaas ashraafta ka maqan inuu soo noqi doono, dhibkooda inuu ka qaato. Anagana waa garab joogaynaa insha Allah. Meel alla meeshii oo dolale inuu daboolo, dhalinyartu inuu wax u qabto, asagana maaragtay inuu dadaalka oo hadda dadaalayo inuu maaragtay inuu muujiyo.
Musharax xildhibaan Shariif Zaynu Aabidiin oo dhankiisa goobta ka hadla ayaa waxa uu ugu horeyntii uu sheegay sababta ku kaliftay inuu kursigan isku soo sharxo, isagoona ballan qaaday haddii uu ku guuleysto kursigaasi uu wax badan u qaban doono dadka uu matalo.
Waxaan jeclahay hay'ad oo civil society kaas camal oo aan dhisno oo gobolka muctaraf ah iyo dowladda muctaraf ah, waxiid go'aan goynaysid oo muctaraf min jaanib dowla. Tii saddexaad aan ku shaqaynayo biidni Illaahi alkariim waxay tahay conclusionka. Waxaan joognaa waqtigii dhallinyarta. Baarlamaanka Hirshabeel maanta dhalinyaro waaye. Ninkii siyaasad raacooy wuu dareemaa, baarlamaan Hirshabeel dhammaantooda dhalinyaro waaye. Wasiirka Maxmuud Siraaj waa dhalinyaro waaye, 30 jir iyo wax, wasiir ku-xigeen waaye wasaaradda arrimaha dibadda. Qofkii xafiiskii ra'iisul wasaaraha mis madaxtooyada galo wuu dareemaa isla markii waa dhalinyaro. Marka waxaan joognaa waqti dhalinyaro. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay waxaan ku niyeystay inay waafijo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala wixii khayr Ilaahay ay fududeeyo, wixii shar baciid iga dhigo.
Cabdifataax Muumine, 5 TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank waxa uu soo kordhiyey adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguuna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka.
Adigoo aanan wadin Mastercardkaaga IBS, waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercardkaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS mobile banking waa ammaano laysku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Ku xirnow IBS Bank.